Shirweynihii urur siyaasadeedka Rajo ayaa maanta si rasmiya loogu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo halkaasi ay goobjoog ka ahaayeen dhammaanba taageerayaasha iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee ururkaasi, waxaana si rasmiya halkaasi maanta loogu doortay guddoomiyaha rasmiga ah ee hogaami doona urur siyaasadeedka Rajo iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenada oo ka koobnaa ilaa afar guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha guud. Waxaana guddoomiye si rasmiya loogu doortay inuu hogaamiyo guddoomiye Cabdilaahi Axmed Dahab oo isagu markii hore ahaa guddoomiyaha ku-meel gaadhka urur siyaasadeedka Rajo. Munaasabadanina waxaa halkaasi ka falceliyay islamarkaasina ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee loo doortay maanta hogaanka cusub ee urur siyaasadeedka Rajo, islamarkaasina hagi doona ururkaasi.
Reer Rajow, hawshiinkun bay noo bilaabmatay. Annaku waxba qaban kari mayno haddaydan garbahayaga noqonin. Markaa inaad guntiga dhiisha isaga dhigtaan ayaan rajaynayaa. Rajo looma baqayo, ururka Rajo looma baqayo inuu usoo gudbo xisbi, biidni illaahi tacaalana uu ku guulaysan doono talada dalka.
Mabda aynu leenahay waa mabda fayow, maskaxa ku dhisan. Mabda'aana waxa weeye waxay u baahan tahay shacabka in uu la jaanqaado aragtidan ku dhisan ee cilmiyeysan ee cilmi baarista aynu kusoo samaynay. Innagu waxaynu kala saaraynaa siyaasaddii iyo qabyaaladii hoos xumay. Marka waxaynu idin leenahay maanta inaad nagu taageertaan, dadka kalena ka dhaadhicisaan, waa mabda ugu horreeya.
Laakiin waxaan idinka rajaynayaa inaad iga aqbashaan ama aad u aragtaan, haddii aad u aragtaan inaan buuxin karo halkaa, inaad ii doorataan xilkaa. Waxaan isleeyahay waad ku filan tahay. Anigu shaksiyan waxbarasho ahaan waxaan ku soo qaatay dalkan uun hadda Somaliland ilaa heer iyo dalkii Somaliland iyo dalka Soomaaliyaba waktigaa.
Noloshayda, careerkayga, waxaan soo maray inaan diplomats badan aan la kulmo, madaxweyneyaal aanu la kulanno oo aanu adduun weynaha ka iibinno qadiyadayada. Anigu maanta waxaan u taaganahay guddoomiye ku-xigeenka inaad si sharaf leh oo cisi leh igu maamuustaan oo aad ii doorataan si aan ummaddayda aan u khidmayn jiray, aan u shaqayn jiray, aan maantana ugu shaqeeyo.
Gabagabadiina waxaa si rasmiya hadalka u soo afmeeray islamarkaasina munaasabadda shirweynahaasi soo gebagabeeyey guddoomiyaha rasmiga ee urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Cabdilaahi Axmed Dahab, waxaanu yidhi:
Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa halgan bilowgii. Halganka bilowgiisu wuxuu ku tusaa guul ama guul darro, soo maaha? Iminka wuxuuna tusay halgankanaynu bilownay guul buuna tusay. Way noo muuqataa halkaynu marayno inaynu meel walba lambar one ka noqon doonno, sidii aynu insha Allah u qaadannay markii hore shahaadadii koowaad, inaynu tan labaadna si qurux badan u qaadan doonno, ta saddexaadna aynu ku soo gudbi doonno, sidaana aynu xisbi qaran ku noqon doonno ayaan inoo rajaynaya insha Allahu. Dagaalku wuxuu jiraa sidaa horay ay madaxdu u sheegtay in gobol mid jooga, degmo mid jooga, tuulo mid jooga, maamul daadejin aynu samayno, Rajo ay ka duwanaato xisbiyadii hore u jiray ee gacmaha dad gaara ku koobnaa, ay ka duwanaato, ay noqoto Rajo urur farriinsida ah, aragti sida, isbeddel sida, ummad u horseedaya aragti tan ka duwan, nolol tan ka duwan, barwaaqo iyo badhaadhe u horsoodaya ayaynu nahay insha Allahu. Qof walba oo inaga madii halkiisuu ku yahay mas'uul rajo ah oo madaxa. Walaalayaal, qof quri ama koox quri ama guddi quri waxbay nooma qaban karaan haddaynaan innagoo dhan isbeddelka aynaan hareeraha iska taagin. Waxaan idinka codsanayaa hawshaa aad noo doorateen in Ilaahay inagu asturo, idinkuna aadna garab gashaan baan idinka codsanaynaa, ood hareeraha iska taagtaan oo qof waliba uu noqdo guddoomiyihii ururka Rajo uu noqdo oo uu farriinta isagu qaado oo uu dadka u geeyo.
Khaalid Fantastic, Real TV, Hargeysa.